بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أياما معدودات. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uuna amray inaan soonno maalmo yar oo fara ku tiris ah. Maalmaha aan soomayno waa 29 maalmood ama waa 30 beri. Taa waxay tilmaamaysaa diinteenna naxariista iyo samxada ay leedahay. Ilaahay nama odhanin sanadka oo dhan sooma. Ilaahay mana odhanin subxaanahu wa tacaala sameeya wax allaala wixii dhibaato iyo kadeed iyo mashaakil ah, balse waxaa nala faray oo nala amray waxa ay tahay inaan soonno ayaaman macduudaat, maalmo yar oo markaa fara ku tiris ah. Waxaanu ku dhex jirnaa ayaamihii nafaxaadka iyo naxariista. Waxaan ku dhex jirnaa maalmihii barakaysnaa. Waxaan ku jirnaa maalmihii khayrka iyo karaamada lahaa, waa bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteed waxaan maraynaa maanta waa maalintii afaraad ee bisha Ramadaan. Ilaahay naxariis badan buu noogu talagalay. Mawsimkan Ramadaanka waa mawsim cajiib badan oo loogu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan, inay dembi dhaaf raadiyaan. Bishaan ciddaan loo dembi dhaafin oo aan kasbanin dembi dhaaf inay hesho oo naarta sidaa ku gasho Allah ku fogeeyo. Jibriil baa ku duceeyey, nebigana aamiiniyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, dadaalka ha la laba laalaabo oo ha la laba jibaaro. Saddex mar ayuu aamiinsaday uu aamiin, aamiin, aamiin rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cid u ducaynayso loo jeedo Ilaahay uumayna ma jirin, ilaa markay saxaabadu ka istifsaar weydiiyeen oo ay ka dalbeen bal inuu u caddeeyo waxa ka aamiiniyey iyo waxa ay ahaayeen, ayuu yidhi Malag Jibriil, Malakul Jibriil baa ii yimid oo i yidhi qof kasta oo labadiisa waalid xayaata ku soo gaara, mid ama labadooda, haddana aan dembi dhaaf helin, haddana aan duca ka kasbanin, haddana aan Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag waxay ugu duceeyaan uusan ka helin oo ay u dhintaan ayagoo ay habaartamayaan oo uu dhibay oo mashaakil iyo rafaad ku dhex sugan, oo sidaa Ilaahay cadaab ugu muteeyo, cadaab ku gala, Ilaahay ha ku fogeeye. Aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi. Waa aamiintii saddexda aad maqasheen mid ka mid ah. Qof walba oo magacaaga maqla Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa rafacay, Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa qadarkiisa kor u qaaday nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikraka faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, ayaa lagu yidhi nebiga. Miyaanan ku waasicinin laabtaada? Rasuulkii Ilaahay laabtiisa ayuu Ilaahay u waasiciyey. Man yurid Allah an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu Ilaahay la doono hanuun iyo karaamo iyo qiimo, laabtiisa islaamka lagu waasiciyaa. Waman yurid, qofkuu Ilaahay la doono inuu dhumiyo, yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu ila asamaa. Laabtiisaa la ciriiriyaa, laabtiisaa la duleeyaa, dhibaato iyo rafaad kama baxo. Laakiin qofka Ilaahay hanuun la doono, qofka Ilaahay khayr la doono, laabtiisa islaamkaa lagu waasiciyaa, walaalayaal. Markaasuu islaamku jeclaadaa. Ma jira shay uu kaga macaansi badan yahay cibaadada Ilaahay, ma jira shay uu kaga jecel badan yahay inuu soomo.
Ma jira shay uu kaga kalgacayl badan yahay inuu qiyaamo, uu taraawuxo, uu istikfaar weydiisto. Ilaan laabtiisa islaamnimo lagu waasiciyey, laabtiisa khayr iyo karaama lagu waasiciyey, laabtiisuu Ilaahay sharfay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed qofkuu Ilaahay khayr la doono laabtiisaa la waasiciyaaye. Alam nashrax laka sadraka, laabtaada miyaanan kuu waasicinin? Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Waa maxay culayska? Culayska saaran ee dadka ka batay ka tanbatay waa dembiyada. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama, dembiye dhammaystiran oo buuxay qaadayaan maalinta qiyaamaha. Nebiga waa laga badbaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay hadday dhacdana wuxuu uga dhigay mid laga tirtiray, wuxuu ka dhigay macsuum, wuxuu ka dhigay mid la ilaaliyey, wuxuu ka dhigay xadigii iyo dheeftii shaydaanku uu ku lahaa in laga saara nebiga oo bannaanka looga tuura sala allahu calayhi wasalam. Wa wadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak wa rafacnaa laka dikraka. Sharaftaadan kor u qaadnay, xuskaagaan kor u qaadnay, magacaagaan kor u qaadnay, ixtiraamkaagaan kor u qaadnay, darajadaadaan kor u qaadnay. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. In la tawqiiriyo, in la weyneeyo, in la ixtiraamo, in kor loo qaado, in la sharfo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cid kastoo magacaaga maqla, magacaaga hadduusan kugu sallinin ee sida muxamedyaalka kale kuu isticmaala ee sida cadaab ku gala Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi nebiga. Cid walba oo bisha barakaysan ee Ramadaan ee maanta aanu joogna afar noo ah soo gaara. Ramadaan baa ku dhashay, Ramadaan buu soo gaaray, haddana looma dembi dhaafin. Ninkii khayrkeeda laga hoojiyey faqad xurim, waa la hoojiyo, waa la xaaraantinimeeyey oo khayr dhan baa laga hoojiyey buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofka Ramadaan adrag ku soo noqda oo soo haleela oo soo gaara oo nasiib wanaag aan loo dembi dhaafin oo ayaan daro ay ku dhacdo, Ramadaankii infisaala oo dhammaada oo wakhtigiisii baxa oo weli aan loo dembi dhaafina, sida cadaab ku gala Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Anna aamiin baan idhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii, ha la dadaalo. Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ramadaanka waxa uu leeyahay shuruud loogu talagalay axadka inuu fuliyo uu ka soo baxo. Marka uu ka soo baxo ayuuna ku waajibayaa inuu markaa soomo. Shardiga koowaad walaalayaal waa al-islaam, waa islaamnimo. Waxaa ka baxay kaafirkii. Kaafir maba ku jirinba, ilaan amarka marka la dhiibahayo lama oran yaa ayuhannaas, laakiin waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Ma taqaanaan yaa ayuha aladiina aamanuu? Allahu akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qolada uu Ilaahay ugu waco waa qoladee? Waa nasabka ugu wanaagsana ee la helo, waa abtiriska ugu qiimaha badan ee qof loogu abtiriyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qoom buu soo agmaray maalin xajka, markaasay rawxa deganaayeen. Mar allaala markii meesha uu soo maray ayuu yidhi man antum, waryaad ahaydeen? Ma dhihin qabiila fulaan iyo qabiila fulaan iyo qabiila fulaan baanu ahayn, laakiin waxay dhaheen tol ayaan nahay oo muslimiin ah. Naxnu muslimuun. Way ku ictisaasayaan, way ku faantamayaan islaamnimada, way sheeganayaan islaamnimada. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, inanii min almuslimiin. Waa icthaar, wuu ku faantamayaa. Bedel ma aan ku faantami lahayn reer hebel baanu ka dhalanay oo dhiigyacab ah, bacdamaanu ku faantami lahayn reer hebel baanu ka dhalanay oo aan diinba lagu aqoonin, bacdamay ku faantami lahaayeen reer hebel baanu nahay oo xaaladoodu Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, ayay yidhaahdeen maya, annagu tol ayaan nahay iimaan leh oo muslimiin ah, islaamnimana ku abtirsada. Shay qiimo badan. Nebi Ibraahim buu Ilaahay ku yidhi aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahiimow, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waan islaamay, waan isdhiibay, Waan hoggaansamay, caalamka rabbigooda oo dhan ayaan u hoggaansamay, calayhi salaam. Mar kale ayuu Ilaahay baryay, rabbanaa wajacalnaa, ilaahu ani iyo wiilkeyga naga dhig muslimayn, laba kuu hoggaansan, laba muslimiin ah, laba qabiilkooda muslimiin yahay, laba abtirsiinkooda muslimiin uu yahay, laba waxay ku camalfalayaan muslimnimo ay tahay, laba mabda ay haystaan islaam uu yahay. Rabbanaa wajacalnaa muslimayn, laba muslim oo adi kuu hoggaansan naga dhig Ilaahayo. Ma ana keliya? Maya, wa min duriyatina ummatan muslimatan, caruurteennana ummad hoggaansanoo adi kuu hoggaansan Ilaahayo ka dhig. Sida loo baryootamaya fiiriya, waxa Ilaahay laga baryaya walaalayaal fiiriya. Waryaa tihiin? Waxaanu nahay qoom muslimiin ahee, adigu kumaa tahay bay dhaheen. Waxaad garanaysaa inay Nebi Moxamed aqoonin, laakiin ay iska rumeeyeen, inayna Nebi Moxamed weligood indha ka qaadin, laakiin ay aamineen, in Nebi Moxamed ayagoynan weli arkin rumeeyeenay islaamka qaateen oy muslimiin yihiin. Waman anta, adigu yaa tahay? Qaala ana rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahay sala allahu calayhi wasalam. Inan baa ka faa'iidaysato, inan yar ay wadda intay kor u soo qaaday tiri, alihaadaa, midkan xaj ma ka ansaxaya yaa rasuula Allah? Qaala nacam walaki ajr, adigana ajir baad ku leedahay. Haa, ka xaji waayo, ma socon karee socodsii, ma tawaafi karee la tawaaf, ma tuuran karee u tuur. Ma garatay? Wax allaala wixii khayr ah oo camal ahoo xajka loo samaynaya haddaad u samayso, ajir baad markaa ku helaysaa. Haddaba islaamnimada qiimaha iyo wanaaggaasuu leeyahay. Kaafir lama soo qaadin hadalkiisa, kaafir Ilaahay amarkan ma siinin subxaana wa tacaala. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu waxa soo dhegdhiga oo soo dheg raariciya waa intii iimaan leh, waa intii alla aaminsan, waa intii rabbi rumaysay, waa intii khayr iyo wanaag ku socota, waa intii taaca Ilaahay ku dadaashay. Kutiba calaykum asiyaam, idan ma soo gelaya axad kaafir ah. Waxaa la amray oo amarkaa la siiyey oo qaata oo ku dhaqma oo ku camal fala waa gabar iimaan leh, waa wiil iimaan leh oo mu'min ahoo rabbi rumeeyey subxaana wa tacaala. Idan shardiga koowaad waa islaam. Islaamka ayaga ayaa mabda'a diinta fuliya, iimaanka dadka leh ayagaa amarka la siiyaa, ayagaa nawaahida laga reebaa, ayadaa wuxuu Ilaahay diiday dhaafa la dhahaa, ilan way dhaafayaan. Wixii Ilaahay jecli ayagaa la yidhaahdaa sameey, ilan way samaynayaan. Wixii Ilaahay raalli gelinayaa loo dedejiyaa, ilan way u degdegayaan. Waxa Ilaahay carageliyaa laga dedejiyaa, ilan way ka cararayaan. Saa darteed shardiga ugu horeeya ee loo shardinayo axadka inuu soomo ama uu soon looga aqbalo waa islaamnimo. Waayo axadka hadduusan iimaan lahayn, camalka uu qabto waa marduud. Nin gaala hadduu yidhahdo maanta waa soomayaa, laga aqbali maayo. Waaladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi ariix fii yowmin caasif. Gaalada camalka ay qabanayaan waa la bitinayaa oo waxay la mid tahay ramaad, dambas oo kale ama bacaad dabayshu ay kala tuurtuurtay. Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi? Waaladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin baqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Waxaa loo maleeyaa dadka kaafiriinta camalkay qabanayaan waa dhalanteed, waa dhaandabagaale, waa waxaan wax ka jirin. Waa kasaraabin oo weliba baqiicahoo meel bannaana ku yaala, axadka ooman ee haraadan uu biyo u maleeyo. Yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Markuu soo cararo uu yidhaahdo alle biya meeshaa fadhiya ee ka gaar, adigana waad haraadan tahay ee biyihii cab ee meesha uu yimaado, lam yajidhu shay-a, waxba ka heli maayo, waa laga tirtirayaa walaalayaal. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Wax allaala wixii khayr ah, wax allaala wixii musaacadaad ah, nimankan tabaalaysan, muslimiintan abaarta ku dhacday, gurmadkay u samaynayaan, dayaaradaha ay uga soo dhex tuurayaan raashimaha, waxa ay qabanayaan, elokobtarada ay soo dirayaan, bacyahan ay qaybinayaan ee wanaagaad u jeedaan, adduunkaa loogu abaalgudayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Waayo Ilaahay cid ma dulmiyo. Gaalka wanaagga uu qabto hadduu Ilaahay ka furto uu rimayn waayo, camalka fiican uu qabto laftigiisa laga dayici maayo. Adduunkuu Ilaahay ku arsuqa subxaana wa tacaala, adduunkaa loo furaa waxyaabo badan, caafimaadkaa loo siyaadinayaa, wax kasta oo natiijadiisa ah.
Adduunkan lagu siinayaa. Idan waa kaafir. Aakhira marka la tagana bor iyo habaas iyo dhas la firdhiya buu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Idan shardiga koowaad waa islaamnimo. Shardiga labaad waa qofku inuu mataqaanaa caaqil ahaado. Cudurka junuunka dadka uu ku dhacaa Ilaahay cafiya subxaana wa tacaala. Haddaadan adiga iswaalin, cirbad drugs isku durtay, qaadkaad iska buuxisay, ee qamri badan baad cabtay, arrin badan oo noocaasa maskaxdaadii isku dardarsantay, waa cadaab cadaab lagu daray, laguna cafin maayo, waana laguu haystaa. Cudurku waa inuu min Allaahi ka yimaadaa. Axadku majnuunnimada iyo waxa noocaasa waa inay xagga Ilaah uga yimaadaan. Sidaa darteed ayaa axadka saa loo ibtileeyo, loo imtixaamo, Ilaahay ka rafacaya subxaana wa tacaala, waxna aan markaa looga baahnayn. Shardiga kale waa in uu buluuq ahaado. Ciyaal yar yar ahoo sabi ah oo aan soomi karin Ilaahay dusha kama saarin subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay waxay ku jiraan xilli aan weli waxba in dembi loo qoro iyo in wax loo qoro aynan weli markaa gaarin, ilaynan weli gaarin. Saddex arrin baa lagu qaangaaraa oo qofku uu ku noqdaa qaangaar. Midda koowaad waa da' 15 ah haddii uu gaaro. Midda labaad waa biyaha manida inay ka yimaadaan isagoon 15 sano gaarin. Midda saddexaad waa timaha caanaha ee farjiga hareerihiisa ka soo baxda, in axadku ay ka soo baxda asagoon weli 15 sano gaarin. Saddexdaa arrin haddii la helo axadka, waxaa loo ictibaarinayaa inuu qaangaar yahay. Dumarka waxaa loo shardiyaa dhiigga caadada. Saddexdaa ayagoo ay wataan ayaa haddana haddii dhiig caado ay u timaada gabadha, waxaa la ogaanayaa inay qaangaar tahay oo soonka iyo salaada looga baahan yahay inay markaa la timaado. Da' ahaana weli waa 9 sano bay yidhaahdaan. 9 sano inta aan la gaarin haddii dhiig ka yimaado qaangaar ma aha. Sababtu waxay tahay waa dhiig fasaad ah, waa ijtihaad lagu ijtihaaday xaaladda noocaas ah. Middaas waa midda ayadana. Shuruudda kale ee soonka loo shardiya waxaa ka mid ah dumarku marka ay soomayaan inaynan qabin dhiigga lagu magacaabo nifaaska iyo xaydka. Waa dhiig umuleedka ee nifaaska la dhaho iyo dhiigga xaydka ah ee dowru shahriga lagu magacaabo ee bishiiba mar soo mara. Dumarka inay ka nadiif yihiin, inaynan qabin, haddii ay qabaan ku soomi maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.